Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay caruurtii uu dhalay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Axmed Xasan Cawke. Waxaana ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha TV-ga qaranka, mulkiilaha telefishinka Horn Cable iyo agaasimaha telefishinkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu si rasmiya uga mid yahay maanta laga bilaabo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Sakariya Axmed Xasan Cawke, oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa iyadoo aynu dhowaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee Axmed Xasan Cawke magaalada Wajaale uu ka mid noqday marxuumiinta ku aasan. Ilaahayna aynu uga baryayno inuu jannadiisa Fardowsa ugu deeqo, uu ka dhigo kuwa jannada kuwa arag ka mid dhigo. Waxaan halkan maanta si wada jira wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV aan doonaynaa inaan idinku sheegno, iyadoo Axmed Xasan Cawke uu labada meeloodba ka shaqaynayey, hore uu uga soo shaqayn jiray Horn Cable TV, maantana uu ka shaqaynayey markan u dambeysay oo uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka. Waxaan ballan qaadnay maalin dhaweyto in halkii uu ka baxay ee shaqaalanimo Axmed Xasan Cawke aanu gelin doono ilmihiisa ama caruurtiisa ka shaqadan imaka ku dhex jira, oo ah ilmaha ugu yar caruurtiisa, waa Sakariye Axmed Xasan Cawke. Sakariye maanta laga bilaabo waxa uu ka mid yahay shaqaalaha TV-ga qaranka, waana ka halkan fadhiya. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa si rasmiya halkaasi kaga dhawaaqay inay maanta ku wareejiyeen mushaharkii uu ka dhintay marxuum Axmed Xasan Cawke, taasi oo ay ku wareejiyeen caruurta uu dhalay.
Waxaa kaloonu maanta guddoonsiinay oo maareeyaha TV-gu uu guddoonsiiyey ilmo Axmed Xasan Cawke, gaar ahaan Canab u dhiibay mushaharkii bishii Oktoobar oo marxuumku isagoon qaadanin uu geeriyooday. Waanu guddoonsiinay qoyskii maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Sakariyana hawsha u fududeeyo.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sheegay in saxaafadda Somaliland guud ahaanba ay garab taagan yihiin. Waxaanu xusay in saxaafadda Somaliland leedahay magac keliya, taasina ay kula garab joogaan.
Annagu guud ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa, waanu ku dadaalnaa, Somalilandna ay saxaafaddu ku faani kartaa. Bahda saxaafaddu, ma jiro qof Somalilandera oo bahda saxaafadda ka mid ahaa oo gudaha ka shaqaynayey ama dabadda ka shaqaynayey oo shaqo la-aadaa ma jiro. Waanu meelaynaa, shaqaanu u abuurnaa si aanu u darin, waayo saxaafaddu ma laha adduun ay dhigtaan suxufiyiintu oo ay keydsadaan oo marka ay gaboobaan ay ku shaqaystaan. Sidaa awgeed waxa ay shaqaystaan ee ugu weyni waa magac, waa magaca maanta daraf ilaa daraf aynu wadajirka u aasnay Axmed Xasan Cawke. Qofka ugu magac dheer ee Soomaaliya ayuu ahaa, qof intaa in leeg macruuf ah oo aan siyaasiyiinta waaweyn ee madaxweyneyaasha ahayn maan arkin Axmed Xasan Cawke, maasha Allah. Si intaasay shaqaysataa saxaafaddu. Qofkii soo retire garooba halkan annagu baahi baanu u qabnaa, shaqaalaha iyagaa wax ka barta, aqoon bay ku kordhiyaan, waayo aragnimay ku kordhiyaan, iyaguna waxay ka helaan shaqo ay kusii dhaqdhaqaaqi karaan.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa caddeeyey in uu Sakariya Axmed Xasan Cawke uu ka mid yahay shaqaalaha telefishin qaranka Somaliland qeybtiisa magaalada London.
Sakariye waxbuu bartaa, waxbarashadiisa waxa uu ka bartaa London bay ku bartaa, iskuul ku yaala, caafimaadka ayuu bartaa. Marka waxaan doonaynaa TV-ga qaranka stationka uu ku leeyahay ama xafiiska uu ku leeyahay London ayuu ka mid noqon doonaa shaqaalaha ka shaqaynaya si uu waxbarashadiisana u wato.
Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaan doonayaa keliya inaan u mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta sida wanaagsan ee uu u qaabilay caruurtii marxuumka.
Axmed Xasan Suufi Cilmi, Allah u naxariisto. Runtii waa wax lagu yaqaano saxaafadda qolyaha ka shaqeeya in had iyo goor wasiirku sidaa generous ugu yahay, uu naxariis badan yahay. Waanan ugu mahadnaqayaa offerkiisa uu siiyey caruurtii ilma Axmed Xasan, oo sidii uu isaguba sheegay dee dhaqanna u ahaa bahda warfaafinta.